Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa Xasan Maxamuud. Shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay inaannu kaga hadallo arday ka mid ah ardayda aannu isku fasalka ahayn, ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxday, oo muddo bil iyo dheeraad ku xidhan jeelka. Sababta uu u xidhan yahayna ilaa hadda aanay caddayn, maxkamadna aan la geynin. Waxaannu soo jeedinaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo, maadaama qofku 48 saacadood wax ka badan aanu xidhnaan karin. Cidda uu xidhan yahay waxa weeyaan organisationka la ydhaa Caritas. Marka waxaan ugu baaqannaa organisationkaasi inuu ninkaa dhalinyarta ah uu xorriyaddiisa u soo celiyo, maadaama waxa lagu eedaynayaa uu yahay maqaal uu ka qoray organisationka, baadhis kadib aan maxkamad la geynin. Waxaan ugu baaqannaa organisationkaas in si deg dega iyo cidda kale madaxda ay khusayso in ardaygaas ama aqoon-yahankaa da'da yar leh ee bisha iyo dheeraadka ku xidhan xadhigga loo geystay, laguna xidhay maqaalu qoray, in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Maxamed Cilmi. Waxaan maanta iskugu nimid annakoo ah ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa ee iskugu jirta dhammaan kuliyadaadka kala duwan. Waxaanu halkan maanta aanu ka caddaynaynaa, aanu doonayna inaannu ka sheegno nin xaqdarro ku xidhan oo xidhan 2 bilood oo Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf la yidhaahdo, oo ka mid ahaa ardaydii Jaamacadda Hargeysa, welibana kuliyadda dhaqaalaha. Iminka labadaa bilood wuxuu ku xidhan yahay oo loo soo wareejiyey jeelka weyn ee Hargeysa. Sababta ugu weyne loo haystaa iyo cidda haysataana ay tahay organisation yar oo la yidhaahdo Caritas. Sababta ay ku haysataana inay tahay qoraal amba maqaal uu qoray isagoo aan ka mid ahayn member of amba xubin aan ka mid ahayn shaqaalaha Caritas. Dee kolle freedom of expression kuu jira adduunka oo dhanna wuu ka jiraa, maaha in laysku caburiyo maxaad wax iiga qortay iyo moogta. Waxaa jirtay stateka oo dhan madaxweyne amba cid kastaba waa laga qoraa, wasiir baa laga qoraa, president baa laga qoraa, member of parliamentka laga qoraa. Waa xaq uu leeyahay qofku in la duudsiyo maaha. Waxaa kaaga sii daran oo kale inuu labadaa bilood inuu ku xidhan yahay isagoon wax maxkamada la geyn weli. Dee sharci baynu leenahay oo dalku xeer buu leeyahay oo dastuur buu leeyahay. Qofku maaha xaqiisa in la duudsiiyo. 48 saacado wax ka badan inuu qofku ku xidhnaado jeel maaha. Taasu waa xeer cad oo qodob cad oo aynu isla wada garanayno. Waxaanu ka codsanaynaa markaas, amba hay'addu ha haysato amba cid kale ha haysato, in ardaygaa ee graduate-ka ah ee Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf la yidhaahdo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo. Amba cadaaladda ha ahaato, qaybta cadaaladda, amba ha ahaata Caritas. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu ka codsanaynaa inay sii dayso Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf una soo celiso xaqigii xuquuqduu lahaa iyo xorriyaddiisii. Wax badan ka hadli mayno oo arrimo fara badan fiqfiqi mayno. Qofku markuu academic yahay, aqoontiisaa siinaysa wax fara badan inuu caddeeyo, uu ka hadlo. Aqoonta ma aha in laysku caburiyo, oo haddaa laysku caburino qofka waxamuu dhigteenba de wuxuu iska fadhiyi lahaa gidaarka. Qofku markuu yahay qof academic oo graduate ah, hadduu mistake arko iyo hadduu wax qalloocan arko, xaq wuxuu u leeyahay aqoontu tilmaamaysaa inuu wax ka qoro. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee aqoon baa markii hore la baray, aqoontuuna dadka ugu yeedhayey, oo aqoon darra iyo jahli ay dadku ka caabudayeen wax Ilaahay ka sokeeya ayuu ugu yeedhayey. Marka aqoonta heerkaasay maraysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu ka codsanaynaa Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf in loo soo celiyo xorriyaddiisii lana sii daayay saa ugu dhaqsiyaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Qalile. Waxaana nahay ardayda sanadkan ka qalajabinaysa Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu halkan ka diraynaa waa fariin codsi ah oo ah Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf oo in muddaha ku xidhan jeelasha Hargeysa ku yaalla in la sii daayo oo xorriyaddiisii loo sii daayo. Waa nin dhallinyaro ah oo fikirkiisii cabiray.
Wuxuu xil ka saaran yahay haddaba oo inay caddeeyaan uu xil ka saaran yahay waa maxkamadaha ma qaybta garsoorka oo ilaa hadda aan wax go'aana ka soo saarin oo uu u xidhan yahay. Waayo waa la soo eedeeyey, eedaysana weeyaan. Ama xukun ha loo tiigsado, ha la xukumo, ha la yidhahdo waa dembiile, ama ha la sii daayo haddaanu dembi lahayn, ha loo soo celiyo xorriyaddiisa. Taasaannu u taagannaha oo shirka jaraa'id aanuu qabannay. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsannaa, ama organisationka ha ahaado ama ha ahaado cidda kale ee garsoorka ku shaqa leh, in si deg dega loo sii daayo ninkaa dhallinyarada ah oo waddanka xaq ku leh, oo wuxuu xorriyatul qowlka in laga hor yimaado maaha. Dad badan oo isaga la mid ah maanta xidhan oo u xidhan fikirkooda. Taasina run ahaantii waa dhaliil ay leedahay dowladda maanta jirtaa, oo qofkii hadla maxaad u hadashay la leeyahay. Waxaan u malaynayaa in maanta Hargeysa iyo magaalooyinka la mida 20 jirow uu dib loo aasaasay jeelkaasi, dib loo aasaasay oo hore uu isticmaali jiray xukunkii Siyaad Barre. Marka waxaan codsanaynaa in si deg dega loo sii daaya ninkaas.